Waa Arbaco, 14-ka Meey sanadka 2025-ta. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xilligan afka furtay isagoo ku sugan magaalada Boosaaso, waxaana weerarkii ugu cuslaa iyo digniino uu dirayo uu u diray madaxda maamul goboleedada ee xilligan danahooda ka dhex arkay Villa Soomaaliya. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa Siciid Deni oo ugu dambeyn ay u soo urayso taladiisu. Deni waxaa u soo uraysa taladiisa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni masiibadii ay Soomaaliya qoorta u geliyeen ummadda Soomaaliyeed, habaarkeedii iyo inkaarteedii ayaa ku xilligan ku hareeraysan oo xaaladoodu aad ayay marba marka uga dambaysa uga sii daraysa. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa ma madaxda maamul goboleedyada ee xilligan danta Xasan Sheekh Maxamuud dantooda ka dhex arkay ayaa qaldan, mise Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa qaldan? Si loojig ah oo cilmi ah oo aan cidna lagu gafayn ayaan barnaamijkana markaas ugu qaadaa dhigi doonaa. Kani waa Siciid Deni, iyadoo oo dowladda Soomaaliyeed uu madaxweyne ka yahay Farmaajo oo lagu martiqaaday magaalada Muqdisho oo ka mida maamul goboleedadii dalka ee talada ama gogosha loogu dhigay Muqdisho Farmaajo ugu yeeray, ayuu gogoshaas inta iska diiday buu Muqdisho wuxuu ka qayb gelayay shirar ay soo abaabuleen mucaaradkii beelaha Hawiye iyo midowgii musharaxiinta, isagoo xilligaas ka dhex alalaasaya oo leh danta Soomaaliyeed ayaanu ka shaqaynaynaa. Ahay danta niman cidlo ka qaaq leh oo hoolal ku xaraysan oo u diyaari garoobayay sidii waddankan loo burburin lahaa oo mindiyo lisanayay, iyadoo dowladdii Soomaaliyeed ay u yeerayso oo xataa hadduu aragtida Farmaajadii ay tiimkiisu wateen uu diidan yahay uu inta gogasha yimaado diidi karo. Maxay ahayd danta ka soo gashay mucaaradkii beelaha Hawiye ee Muqdisho 2020, 2021 fidmada iyo abaabulka ka waday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa? Maxay tahay danta Deni inta kasoo gashay Garowe kasoo tagay uu xilligaas uga qaybgelayay shirarkooda? Haddaad xasuustaan, Sanbaloolshe ayaa shirarkaasi joogay oo aragtidiisa aynu ognahay wuxuu ka shaqaynayay xilliga. Taladii Sanbaloolshana xalay baynu aragnay natiijadeeda oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay. Danina kuwaasuu kala qaybgelayay, weliba iyada oo la leeyahay war ninkan qoorta nooga duuban naga fuji Daniyow, uu isaguna qoslayo. Isaga iyo Axmed Madoobe labaduba meeshay fadhiyeen. Waxaan markhaati ka dhiganayaa shirarkii alalaaska ahaa ee ay labada nin ka qaybgelayeen xilligaas ee Sanbaloolshe hadalladii uu ku tuurayay. Waa shirkii beelaha Mudulood wey, waa 2021 wey bilowgeedii. Meelna waxaa ka socda shirarkii madasha wada tashiga qaran oo maamul goboleed. Madaxda uu eedaynayo waa Lafta Gareen, waa Qoorqoor, waa Guudlaawe. Waxay ku jireen oo ay ka qayb ahaayeen madaxweynayaashii madaxweyne Farmaajo ag fadhiyey bay ka mid ahaayeen. Isaga iyo Axmed Madoobe ayaana mucaaradka maanta fidnada geysanaya oo xilligan muxaafad ah la shaqaysanayay. Ma iyagaa qaldan oo shalay bay qaldanaayeen, mise maantay saxan yihiin oo shalay bay khaldanaayeen? Waa su-aalaha la raba inuu Dani ka jawaabo. Danta ka gashay isaga mucaaradka ayaa nimankan maamul goboleeda ah oo shalay Farmaajo la joogay ayay maantana Xasan Sheekh ka gashay. Taasi waa taas. Dhanka kale, Siciid Cabdullaahi Deni xilligaas wuxuu ballan qaaday in hamigiisa ugu weyn uu yahay in Farmaajo uu kursiga dhaafiyo. Hadalladiisa ama body languagekiisana waxaa xilligaas laga akhrisanayaa nacaybka iyo xiqdiga iyo xaasidnimada Deni ka muuqata, isagoo leh waxaan isku sharaxayaa inaan Farmaajo meesha ka tuuro. Wuxuuna ballan ku qaaday in uu la shaqaynayo qof kasta oo meeshaas yimaada. Anugu ma garan karo kalsoonida uu ku qabay madaxweynaha imaanaya. Madaxweynaha imaanaya Xasan Sheikh oo kooxda Damuljadiid baa imaan karti oo Sanbaloolshiyo tiimkiisa ah. Maxay kalsoonida intaas leeg ee uu yidhi qofkii imaadaan la shaqaynayaa? Muxuu oran waayay haddaan Farmaajo meesha dhaafiyo xataa uu godob qaadanayo mataqaanaayo qofkii meesha yimaado nidaamka federaalka aan ku shaqaynayn de waan ka hor imaanaya? Muxuu oran waayey?
Marka aadan talada baahin oo taladu ay tahay mid gunti kugu jirta, waa noocaas weye. Tii buu eeday marka taladan uu hadda qaatay oo hadda muuqaalkan idinkula wadaagayo ayuu eeday. Waa kana taladuu eeday, taladaanuu eeday.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh, cid kasta oo aan isaga ahayn ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn lahay, maxaa yeelay isku dayga midnimada.
Haddaba ninkii noocaas ahaa caaway waa barooranaya, Boosaasu ka barooranaya. Axmed Madoobe labadooda sharqan yar. Axmed Madoobe baa labadooda shanqar yar. Mindhaa ninkaasoo inta Xasan Sheekh Maxamuud ciidan Gaalkacyo ka soo dejiyo Puntland soo weerari lahaaba, maxaa ilma geelaaba ka cabi lahaaba ilmadiisa. Axmed Madoobe oo Raaskaambooni la weeraray oo ciidamo lagu soo daabulay baaba sharqan yarba. Ha, Axmed Madoobe wuxuu geystay buu ogyahay moogta. Ha, isagaa sharqan yar wacda labada nin kala geesisan. Ha, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labaduba fidnada meesha maanta ka taagan way ka qayb qaateen, gacmahoodayna isku gowraceen. Adeer, ninka ragga ah catow looga roon, ninka ragga ah catow iyo calaaca looga roon inuu geesigu mice adaygana xaaladahan oo kalea lagu kala ogaadaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Deni oo maanta uusan Xasan Sheekh Maxamuud ciidan kusoo daabuleen oo keliya Xasan Sheekh Maxamuud hawlihiisa iska wato baa oohintii ka dhammaatay. Wabaa ogayo baayey Axmed Madoobe oo la weerarayna shanqar shib, haddii la isoo weerar waa isdifaacayaa buu leeyahay. Shirkaani waxaan waxba kama jiraan, hawlihiisu wataa, shidanaaba shidan. Ninkii fidnadii lookaytu geystay oo isagoo godabtii lookaytu qaatay oo aan la weerarin waa cabaadaya kash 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 kash. Talooyin baan halkan kusoo jeedinayaa. Muxuu yahay dhibaatada Dani haysata? Yaa mas-uul ah? Yaa mas-uulka ah Dani dhibta haysata maanta? Xalku muxuu yahay? Maxaase keenay inuu xilligan cabaado? Horta waxaa la yidhi ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Deni waxaas ugu wacan in uu noqdo nin taladu gunti ugu jirto. Dadka reer Puntland baa ugu wacan. Dadka reer Puntland waa dad dowlad jecel, waa dad nabad jecel. Waxay Deni ugu dulqaatay isaga oo kitaab jaamaca u maray in uu Puntland danteeda ka shaqaynayo in ay ka aqbaleen in uu baarlamankii weeraro Puntland, in guddoomiyihii baarlamanka oo istaafkiisii uu laayay uu guddoomiye kale ku kordoonto. Waa sharci jabin wey, waa sharci jabin wey. Dastuurkii Puntland buu ku tuntay. In isagoo madaxweynaha Puntland ah uu noqdo campaigner, ma ahan musharax, waa campaigner. Ha, ma noqon karo madaxweyne maamul goboleed sida uu dhigayo dastuurka Puntland, ma noqon karo campaigner oo hantidii Puntland aysan cidna kula xisaabtamin. 60 milyan ayaa laga sheegay inuu Xamar ku bixiyay Deni oo uu kusoo khasaaray 60 milyan. Intee airport bay dhistaa? Intee laami bay dhistaa? 60 milyan oo reer Puntland u qabataa. Campaigner buu ahaa. Campaigner hankiisu ahaa inuu ninka meesha joogay dhaafiyuu ahaa. Campaigner wuxuu ahaa mataqaanaayey kursigaas Farmaajo u diidanay, ilaa wax kale ma diidanayni, wax kale ma diidanayn intaas, ilaa isaga hadalkiisa dhegaysananay. Mas-uuliyadda koowaad Dani dhibaato kasta u geystay ummadda reer Puntland baa qaaday, siiba siyaasiyiinta reer Puntland baa qaadanaya. Caway mucaaradkii Puntland? War meeshan Puntland ah mucaaradkeeda waxaa la arkaa, walaalayaalow, maalinta doorashadu soo dhowdahay. Nimankan hadda Isaaq naga ilbaxsan, wallaahi waan u qirayaa, waxay nooga ilbaxsan yihiin. Hadda shalay Muuse Biixi wuxuu isugu yeeray xisbiga Kulmiye. Wadankii taladiisii farahay ka baxday. Waa Cira 100 beri buu jiraa, 5 baliyood miyuu jiraa, meelahaasu jiraa. Xisbigiisii buu abaabulanayaa, dantii Somaliland lagama shaqaynayu leeyahay. Xisbigii Kulmiyuu Hargeysa ka dhex abaabulay. Aaway mucaaradkii Puntland? Mucaaradkii Puntland aaw? War mucaaradku soo kii wax toosin jiray, soo kii wax dhaliili jiray?
Ma jiro mucaarad meesha. Waxaa moodaa meel nin loo la yiri orod carruurta ka bilo. Adigu ma maqli jirto qof inta xil loo dhibi waryaa orod carruurta ka bilo? Puntlandba waa noocaas weeye. Aaway may Garowe imaadaan, may ninkan ummadda u tusaan? Aaway madaxweynayaashii Puntland soo maray, Faroole iyo Gaas iyo nimankii hadda musharaxiinta ayo dhowr iyo labaatanka musharax ahaa? Aaway? Anaa idiin sheegay meesha wax ka qaldayn. Nimankan mucaaradka Puntland aragti male, wax kale ma qabanayan, way iska tegayaan. Maalinta doorashada looga adkaaday baxayaan, waxay baasaboorro wadamo shisheeye wataan, lacag bay soo aruursanayaan. Ee hadda shaqay ku jiraan, mucaaradnimo iyo waxba kama gelin, lacag bay abuurayaan. Midkii taxi kaxayn lahaa, midkii taraag wadi lahaa, midkii meelka lacag buu aruursanaya. Maalinta dhowr bilood doorashada ka harsan tahay buu boorkiisa soo dhegsanaya bas. Hadhow buu lacag bixinayaa. Lacag markuu bixiyo wuxuu rabuu qarbudaya. Waxaan isiri, walaalow, ma heshiis la galayba in saas Puntland lagu maamulo? Ilaan adduunku waa isla xisaabtane. War madaxweyne, maxaa Xamar naga jira? War haddeer sawtaadna dhacday oo lacagteena geysay ma jirto. Waa laga hebelow reerka meesha ka biilo baa moodaa in la yiri. Kan dambo imaanaya isla dee reerku ka biilanaya meesha. Macnaha waa heshiis dhex maray baan isiri musharaxiinta mucaaradka Puntland iyo muxaafadka Puntland. Ma jirto aragti kale. Ha, dhalinyaradii reer Puntland kulli dadka Algeria jooga waa yaga 90% dhalinyaradii reer Puntland tahriibay, waana nasiib darrada Puntland haysatay ka mid tahay. Mas-uuliyadda horta halkaas kow baa qaadanay. Midda labaadna waa Siciid Deni. Nabsi baa haysta. Nabsiga haysta waa kitaabka uu ka been sheegay wey. Dhaartii uu maray maalintii uu doorashada galayay, dhaartaasuu ka been sheegay. Waxaan kitaab jaamaca ku marayaa buu yidhi inaan ilaaliyo dastuurka, inaan ka shaqeeyo danta dalka iyo danta reer Puntland. Intaasuu ku tuntay. Ma danta reer Puntland baa inaa baarlamaan la weeraro? Ma danta reer Puntland baa in la noqdo campaigner, marna musharax madaxweyne la noqdo? Maya, ma aha. Puntland haddii ay heli lahayd hogaamiye Puntland ku mashquulsan gudaheeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland maanta waxay noqon lahayd Singabuurta Geeska Afrika noqon lahayd. Ma nin hogaamiye ah oo ku iimaan qaba Garawe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Sanaag, Sool hadda SSC Khaatumo waa ka dhisanay, Sanaag iyo gobolada Puntland lagu aasaasay, oo haysta qurbo joogta daacadda u ah oo lacagaha soo farraqaya, oo haysta shacabkan dowladnimada u baahan oo u baahan amni iyo kala dambayn iyo in canshuurtoodii loogu shaqeeyo. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah, Puntland Singabuurta Geeska Afrika noqon lahayd wallaahi ah ma jiro. Habeenna Deni kuma soo toosin kumana seexan inuu madaxweyne u yahay Puntland. Wuxuu iska aaminsan yahay inuu yahay musharax madaxweyne Villa Soomaaliya. Puntlandna lacagtaas yartahayo shacabka canshuurtooda loogu adeegi lahaa ayuu aruursanayaa suu Xamar u aado. Intaasuu samaynaya, intaasuu samaynaya. Ma ahan wixiisu dastuur. Hadduu dastuur ilaalinayo oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuur buu ku xadgudbay, isagaa dastuurkii Puntland ku tuntay. Hadda soo Xasan Sheekh Maxamuud kuma haysta hal xisbi buu samaystay. Yaa isaga la tartamay doorashadii haddeer xisbiyadu uu qabanayay? Dastuurkii yaa jabiyey? Maxaa lagu haystay? Dastuurkii yaa ku tuntay? Haye, waa loogu dulqaatay, waa lala yeelay. Hadda shaqadii ururada aaway? Xisbiyadii aaway? Ma rabo uu. Maalinta doorashadu soo dhowday wuxuu doorasho qof iyo codaan qabanaya. Hadda muxuu shaqadeeda u qaban waayey? Aayo guddigii doorashooyinka Puntland? Muxuu shaqooyinkii hortabinta lahaa usii qaban waayey? Maya, hadda lacag baa urursanayaa, Xamar buu aadayaa, mataqana ma rabo buuq inuu galo. Bas maalinta 2 sano ka harsantay ama sanad ka harsantay doorashada Puntland buu wuxuu dhahay doorasho qof iyo codaan qabanaya, kaalaya, xisbiyadii baan furayaa. Ma jirto. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran sanadka 2001, 3 beri kadib, 3 sano kadib aasaaska Puntland in doorasho qof iyo coda la qabto. Ma jirto. Ay 27 sanaanu sii marayna caawa, welina doorasho qof iyo coda Puntland kama dhicin, aan ka intii golayaasha deegaanka. Meeshani waa meel caruuraha meeradooda laga bisho weye. Ha, waa meel ubadka caruur lacagahooda laga bisho wey. Siciidani waxaan leenahay, Puntland baa tala kaaga baahan. Taladaadii qarmuunayd ee Xamar aragnay, tii shalay inay nagu dhacdo ma rabno. Waxaana siday fiintii ugu qaylinaynaa waxaa weeye inaad Puntland ku mashquulsid. Maantay dadka Puntland raba inaad ku mashquulsid waxaa lagu eedaynayaa Xasan bay u shaqeeyaan. Ma annaga Xasan u shaqeynayna? Kaan Xasan aanu dhaliilsanahay ma aan miya?
Shalayna waa lagu eedeynayay Farmaajo u shaqaynayay. Ha, dad cadow ah oo Farmaajo u shaqaynaya oo xoogag wadaniyiin ah baa Puntland kusoo duulay buu lahaa. Maantayna Xasankii uu shalay watay buu ka cabaadaya. Markii runta loo sheegana wuxuu leeyahay cadow baa lagu yahay Puntland. Cadow laguma ahane, adaa cadow ku ah Puntland, adaa ku ah Puntland cadow. Talada dhulka dhig oo danta reer Puntland ku mashquul. Waxaa ku haystana ma aha nabsi cid kale aad ka gashaye, waa kitaabkii jaamaca ahaa ee gacanta aad marisay wey. Kaamana dabaharayo. Hantida reer Puntland ee aad musuq maasuqday ee dantaada aad uga shaqaynaysidna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi way ku qabanaysaa. Rabbi baan ku dhaartay, way ku qabanaysaa. Wax cidla dhacaya ma ahan kitaabku. Kitaabku wax cidla dhacaya ma ahan. Ama qoyskaagay ka soo ifbaxaysaa ama aday kaa soo ifbaxaysaa. Kaaba soo ifbaxdayoo hal faroo isugu kaa xirmaysa ma lahane. Waayo shacabka reer Puntland baa aaway dhallinyaradii reer Puntland ee canshuurtooda aad cunaysay? Kulli waa carareen. Aaway hooyooyinkii? Aaway waddooyinkii reer Puntland? Aaway ciidamadii mushaarkooda aad qaadatay? Aaway, aaway saacaddan dagaalkii Daacish oo reer Puntland lacagihii ugu badnaa ka soo direen dibadda, lacagtii xaggee geysay? Xaggee baa lagu maareeyey? Aaway guddigiisa? Aaway howlgalkii Calmiskaad? Halkee ku dambeeyey? Cid lala xisaabtay ma jirtaa? Maya, ma jirto, maya, ma jirto. Si shacabka looga cararo lacagtana loo boobo baa waxaa la gaday laba laba diyaaradood 30 30 kuna, dhowr milyan oo dollar bina reer Puntland dibadaha ka soo diray. Waxaa la ii sheegayay raashinkii iyo geelii iyo xoolihii ciidanka loo galay in Dani kuwa reerkiisa ah ay iibsadeen xaraash iyo xoolo jaban, arigii toban toban dollar ay siisanayaan. Ma jiro isla xisaabtan, ma jiro danta Puntland cid ka shaqaynaysa, ma jiro ciidan la dayactirayo, ma jiro gaadiid la dayactirayo, ma jiro wadooyin la dhisayo. Ummadii reer Puntlandna cunaqabatayn baa la saaray, lacagteediina waa la guranayaa, khiyaali baana lagu jirayaa. Puntland baa cadow lagu yahay. War mucaaradka Puntlandow, war Gorowa taga. War aaway xisbiyadii haddeer laa waxbaanu qabanaynaa? Aaway xisbiyadii doorashada ku jiray? War dalkan badbaadiya, war dalkan haadaan buu kasii dhacayaa. War innaga Xamar faa'iido inooguma jirto, innaga Puntland baa wax inoo ah. Xamar hadday wax noqonayso, dadka joogaa habeenkiina waa wabiiraynayaan, subaxiina ciidamada dowladday ku jiraan. Ha, subaxii waa macawisley, habeenkiina waxaa u daaran nashiido, subaxiina shirib baa u daaran. Meel looma socdaan. Way qaayibeen inay la noolaadaan argagixisada, way qaayibeen. Ma ahan inaan ku xumaynayo, balse waa daacadda weeye. Taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyihii maxkamadda sare baa waxaa shirqoolay reerkiisii baa shirqoolay, Aadan Yabal ku shirqoolay oo hays galay. Innaga Xamar ma rabno hogaamiye ku callaqan Xamar, waxaan rabnaa hogaamiye ku callaqan gudaha Puntland. Danina wuxuu habeenna kuma soo seexan inuu Puntland madaxweyne u yahay. Ha, war ummaduhu dastuurka waa laisku khilaafi karaa, laakiinse waxaan waa ka daray nimankan siyaasiyiinta iyo hadda maamul goboleeda, nin walba dantiisuu Xamar u aaday. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe ma ahan inay Fardaarood nicib yihiin, ma ahan. Shalayba Farmaajo la joogay. Nimankan waa la biilaa. Qoorqoor ma haysto dekad, il dhaqaale ma haysto. Dhuusamareeb buu jooga. Dhuusamareeb maxaa ka soo baxa? Xamar lacagtan hadduu waa caqanayaa. Lafta Gareen waa la mid, Guudlaawe waa la mid. Haye, Firdhiyana aqoonsi buu ka raadsaday, dantaa ku qasbaysa. Haye, jacayl iyo nacayb meeshaan ma jiree. Ina adeer, nin walba aragtidiisu meeshu aaday, dantiisu aaday. Sow shalayba Dani mucaaradka Hawiye lama alalaasayn? De dantiisu ninku meeshuu aaday. Ninkii uu la alalaasayay oo uu lahaa mataqaanaayey Xasan baa ku habboon inuu dalka hogaamiyo buu mucaaradsan yahay, iyaguna kiibay ag fadhiyaan. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe shalay soo Farmaajo ma ag fadhin, maantani Xasan bay ag fadhiyaan. Haddii kale way caqanayaan hadday ka hor yimaadaan. Adigu ka hor imow, laguma diidan, aragtidaada waad leedahay, laakiinse ha dhaliilin. Maxaad u haysataa? So adigu shalay lamaadan joogin mataqaanaayey Hawiye, lamaadan alalaasin iyo mucaaradkii Hawiye. Haye, so waxaad rabtid ma soo bixin? So ma noogamaadan ballanqaadin inaad la shaqaynaysid ninkii meesha? Dee la shaqee, la shaqee. Shalay godob waxaad noo qaaday Mareexaan baad noo qaaday, walow ismadii Mareexaan ay Puntland yimaadeen oo Dani ay badbaadiyeen maalintii mucaaradka Ciise Maxamuud ku kacay, oo shacabka Daarood iyo Hartida Puntland deganna si weyn u qaabilan ilaa kala bayr inaanaan la qabin Dani godobtii Farmaajo. Maantayna godob Harti baad gelaysaa, Isaaq baad la alalaasaysaa maalin walba. Marka annagu ma alalaas baynu ku jiraynaa? Mar Hawiye loo alalaaso iyo mar Isaaq loo alalaaso oo talka lagu kala dhinto kuma jirayno.
Qof kasta oo Daarooda ama Harti ah, ninkan isagay gaar ku tahay, cid la xisaabtantana ma haysto. Mucaaradkii dhaliili lahaa oo aragti ku dhaliili lahaana nin walba lacag buu aruursanaya. Mucaaradkii Puntland waa maqan yihin, dalka waa ka maqan yihiin. Maalinta mudaxilaadkiisu wax yar ka harsan yahay baa la imaanaya bas. Dhaliishu waxay soconaysaa saddexda beriyo doorashada ka harsan. Markay kursiga ka fariistaanna dantooday ka shaqaynayaan. Koonfur iyo dastuurka federaalka intaynaan ka hadlin, Puntland ayaa u baahan in dastuurkeeda laga hadlo. Puntland ayaa u baahan ku mashquul. Ilaahay ha idan solonsiiye, waan idinkugu celinayaaye, in Xamar iyo Boosaaso, in Xamar iyo Gaalkacyo inta udhexaysa ay tahay 750 kilomitr. Meesha Dani u haliilaya inuu xukumana ay tahay intaas dhexdeeda. Ilaahayna ka indhasaabay oo ka qariyey in Gaalkacyo iyo Boosaaso inta udhexaysa ay tahay 750 kilomitr. Saddexda maamul goboleed waa Hirshabeelle iyo Galmudug, waxay ku jiraan intaasay ku jiraan. Ilaahayna awooddii uu ku maamuli lahaa waa ka qariyey. Ninka 66 xildhibaan oo baarlamaanka Puntland xabad u qaatay, 360 xildhibaan oo federaalka ma xukumi karo. Marka waxaan ku leenahay Puntland, madaxweyne, uma baahna campaigner Xamar u socda eh. Puntland danaheeda in lagu mashquulay u baahan tahay. Daacish in lala xisaabtamay u baahan tahay. Imaaraad in lala xisaabtamay u baahan tahay. Gooni goosadka hadda ciidan qorista ka wada Dhahar, Laasqoray iyo Xingalool in laga hortagay u baahan tahay. Uma baahna in laga aamuso Ceerigaabo. Uma baahna in indhaha laga datood gooni goosadka Dhahar iyo Laasqoray iyo Xingalool ciidamada ka qoranaya. Uma baahna in heshiis hoosaad lala galo Ciro iyo Buurmadow. Uma baahna Puntland. Waa jebin dastuurkii Puntland weye. Ku soo laabo dastuurkii Puntland, ku soo laabo dastuurkii Puntland. Hana godobayn. Awal baad wada godob naga dhigtaye, hana godobayn mar kale. Ku soo laabo. Taladaadiina waa midda uraysa weeye, hadda uraysa. Tiibaadna qaaday, waddadii shalay aad ku jabtay baad qaaday. Isaaq kaama dhigi karo madaxweynaha Soomaaliya, wallay ka tahay, wallaysan kaa dhigan Isaaq madaxweynaha Soomaaliya. Amay kuu roon tahay inaad dastuurka Puntland ilaalisid oo Puntland ku mashquushid? Amay kuu roon tahay? Maya, waa diiday, soo ma aha? Berri ayadoo qarmuun oo kasii qarmuun yaysan kuu soo urin. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaadan dhammaysan dooninba inta Puntland aad xukumaysid. Taasaa soo socota, in lagaa qaadi doono xilka, impeachment lagaa horkeenayo, waayo waxaad ku shaqaynaysa wax saxa ma ah.